Sheekh, saa'ilkani waxa uu leeyahay, waxaa dhacday sheekh muddo laga soo wareegay ka soo wareegtay 100 sannadood ayaa waxaa la dilay laba nin oo aanu walaalanahay. Kadib waxaa dhacday wakhtigaa jahli badan baa jira, reerkii dilay ama waxaanu isnidhi u soo aara labadii nin, dabeetana weerar baanu qaadnay. Kadib reer ciddii cid aan ahayn nin ayaanu soo dilnay oo si qalada ciddii aanu doonaynay inaanu ugu soo aarno cid aan ahayn ayaanu u soo dilnay oo cidna iyadoona ogeyn. Kadib sheekh muddada intaa dheerina way ka soo wareegtay, dhibtii qofka aanu soo dilnayna qoyskaygii way soo gaadhay oo dhibaatooyin badan baa qoyskii ku habsaday. Haddana waxaanu doonaynaa inaanu magtii bixinno, reerkiina sidoodii u garan mayno, laakiin qoysku reerkuu ahaa guud ahaan ayuun baanu haynaaye reerkii magacoodii ma hayno, si waxa weeyaan jifadii uu sii ahaa. Marka maxaanu yeelnaa se maxaad nagula talin lahayd? Afiiduuna baaraka allahu fiikum.
Dilku waa dembi aada iyo aada u fool xun. Ilaahayna subxaana wa tacaala muslimiinta aada buu ugaga digay inay xaqdarro cid ku dilaan, gaal iyo muslimba. Qof muumina in la dilana Ilaahay aada iyo aad buu weyneeyey. Waman yaqtul mu'mina mutacamida fajazaauhu jahannamu khaalidan fiiha wagadiba allahu calayhi walacanah waacadda lahu cadaaban cadiima. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxu uhi qofka qof muumina si kasoo ula kaca u dila abaalmarintiisu waa jahannama. Ilaahayna waa u cadhooday subxaana wa tacaala, waana nacdalay, waxaanu Ilaahay u diyaariyey cadaab aada iyo aada u weyn. Qofkana haddii cid isaga laga dilo marka hore gardarradu ay ku dhacdo, xaq buu u leeyahay inuu aarsado. Qaabka u aarsanayaana waa qaabka nidaamka qisaasta inuu maro. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alqisaas. Qofkii loo soo qabto qofkii markaa dilka xaqdarrada ku sameeyey, qofka qaraabadiisa ee dhexalkiisa uu lahaa sidaa uu kaga goosto. Laakiin ma banaana waxaa loo yaqaano dilka aanada ku saabsan ama aarsiga, oo qofkii wax dilay qof aan ahayn in qofkii loo dilo, walow qofkii wax dilay qaraabadiisa ugu dhowna ha noqdaane. Waayo dembiiluhu waa ka wax dilay, qofkan qaraabadiisii dembigiisa waxba kuma laha mar haddaanu dila kala qayb qaadan. Ilahay baa uhi walaa taziru waasiratun wisra ukhraa, nafina naf kale dembigeeda qaadi mayso. Naf waliba khayr iyo shar waxay shaqaysatay iyada ayaa uu ku kooban yahay. Arrintaa ku saabsan dilka aanada ama aarsiga ku saabsan ee qofkii qof aan ahayn loo dilayo, qofkii dilay qof aan ahayn loo dilayo, si cad buu Ilaahay qur-aanka ugu sheegay suurati Israa: waman qutila madluuman faqad jacalnaa liwaliyihi sultaana falaa yusrif fi lqatli inahu kaana mansuura. Ilahay wuxu uhi qofka dulmi iyo gardarre lagu dilo, qofkii dhiiggiisa lahaa xujaan u yeelay uu ku dili karo qofkii qofkaa dulmiga ku dilay. Laakiin Ilaahay wuxuu siiyey dardaarana isaguna yaanu xadgudbin, oo macnaheedu uu noqonayo qofkii qofka ka dilay qof aan ahayn yaanu dilin. Marka waxa qoladaasi ay sameeyeen oo waxaa Ilaahay u diiday, Ilaahay subxana wa tacaala uu xaaraantimeeyey. Iminkana arrintu idinkaga dhici mayso ma qura, yani haddii dadka hadlaya yihiin dee dadkii wax dilay umalayn maayo kuwii wax dilay iminka inay nool yihiin. 100 sannadood baa kasoo wareegay baa tiri. Ninka soo qoray wuxuu waa 130 jir. Marka macnaheedu waxa wey qofkii wax dilay baa weli nool. Haddii uu nool yahay markaa qofkii wax dilay mag baanu bixinaynaa, arrintu ku istaagi mayso. Waajibku waxa weeye qofkii ay dileen dadkiisii inay u tagaan. Taariikhduna ma lunto oo ma duugowdo. Berigii waktigii noocaa ahaa qofkii ama nimankii halkaa lagu dilay ee reer hebel ahaa, annagaa dhahdaa ninkii hebel annagaa idinka dilay, dulmi baanu ku dilay iyo gardarro, dee idinku waxaad naga yeelaysaane shareecadu ay idin siisay naga yeela. Oo hadday yidhaahdaan qisaas baanu doonaynaana markaa loo qisaaso. Hadday cafiyaan oo yidhahdaan iska tagana, sidaas horta bal ugu yaraan kuwa xaqoodii saa uu kaga dhaco, kii ay dileen xaqiisii Marnaba dhici maayo, isagoo aakhiru ku sugayahay. Hadday idhaahdaan mag baanu doonaynaa, iyagu mag ay doortaanna, dee markaa magtaa iska bixiyaan. Laakiin inay yidhaahdaan magun baanu bixinaynaa oo ma ogolin in nala qisaaso, taa xaquma laha. Oo qisaasta doorashadeeda cidda iska lihi waa qofka la dilay eheladiisa, ee ma aha qofka dilka sameeyey. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa ka yidhi, sida Abu Hureyre ka wariyey, walxadiidu fi lbukhaari wa Muslim: man qutila lahu qatiil fahuwa bikhayri nadarayn, ima an yufdiya wa ima an yaqtasa. Qofka qof laga dilaa laba arrimood ta u roon isagaa dooranaya: inuu fidye qaato bedel qofkaa wax lagaga furto oo magti wey, iyo inuu qofkaa qisaasto. Marka taas waxay ku cadday doorashada waxaa iskale cidda qisaasta iyo cafiska iyo magta kala dooranaysa waa awliyaa lmaqtuul, waa qofka la dilay ehelkiisa, ee ma aha cidda wax dishay in iyagu kala dooranayaan. Way odhan karaan qisaas ma ogoline, mag hana laga qaato. Marka waajibka idin saaran waa sidaa. Waxaa kaloo dee waajiba isaguna ila xaqi Ilaahay meel baad kaga dhacdeen, waxaad samayseen wax Ilaahay subxana wa tacala idinka xaaraantimeeyey, oo gaalnimada marka laga yimaado dembiga u weyna. Ilaahayna subxana wa tacala waa ina u toobad keentaan, dembiga aad ka murugootaan, ood go'aansataan inaydaan dib ugu noqon, xumaantaasi mar dambe aan idinka dhicin. Wallahu aclam.